Xildhibaanadii ku dhintay weerarkii ka dhacay Hotel Ambassador, islamarkaasina mas-uuliyaddiisa ay sheegatay xarakada Al-Shabaab, ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdishakuur Cabdixaashi.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aas qaran lagu sameeyey laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kala ahaa Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne iyo Maxamuud Maxamed Guure. Aaska xildhibaanada ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Labada xildhibaan ee maanta lagu aasay Muqdisho ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii qaraxa iyo mid tooska ah iskugu jira, waxaana xildhibaanada lagu dhex dilay gudaha hotel. Aaska kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii kasoo qayb galay aaska labada xildhibaan iyo siyaasiyiinta aaska ku sugnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta u taagannahay tacsi qaran runtii oo muddadii hadda aan baarlamaanka ku jirnay waa markii ugu horraysay oo laba xildhibaan aan hal maalin god wada gelinay. Rag horoo naga dhintayna way jiraan. Waa xildhibaanadii 15aad bay ku noqonayaan muddada xilka la hayay ee Soomaaliya ee baarlamaankan. Halkaas waxaad ka dareemi kartaan in baarlamaanka Soomaaliya dhib weyn uu soo gaaray.
Waxaan u tacsiyeynayaa labada xildhibaan ee saaxiibaday, Cabdulaahi Jaamac iyo Maxamed Maxamuud Kabo Guure. Allaha u naxariista. Waxay ahaayeen rag aan saaxiibo nahay, waxay ahaayeen rag aqoon-yahanna u dadaala dadka iyo dalkaba. Waxaa weeye waa rag aad aan isku weyneyn, in badan aan wada shaqaynay. Cabdulaahi Jaamac wuxuu ahaay guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo warshadaha oo anigu aan xubin ka ahay. Aad baan u qiiraysanahay. Waxaa weeye waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha naga siiya.
Naxariisto, gaar ahaan xildhibaanadii naga baxeen, naxariistii janno. Ehelkooda tacsiyad gaar ayaanu dirayaa. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed dhammaan tacsiyaanu dirayaa. Qaranka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed dad badanaa ka baxay, dad aqoon-yahanaa ka baxay. Intii dhimatay dhammaan Allah u naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan joognaa qabuurihii baan joognaa Madiina. Waxaana runtii tacsi aad tiiraanya leh rag muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed magac iyo sharaf ku lahaa, mas-uuliyiin ahaa, haddana waday xilkii xildhibaannimada ayaa shalay ku geeriyooday hoteelka Ambassador. Waxaan leenahay geeridu waa xaq weeye, nin walba waa sugaya inuu maalintiisa uu maaragtay uu ka bado, laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay waxayaan nin ilaa iyo 60 sano maanta ku jiray inuu dalkiisa wax taro oo wax u barto, oo maanta diyaar u ahaa inuu wixii Ilaahay u hibeeyey inuu isna maxay maanta u tabiyo. Waxay noqotay markaa in mar walba qof walba saasuu kusoo gaabanayo. Waxaan marka rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan iskaga tacsiyadeyno gerida naxdinta leh, oo weliba haldoorkii meel walba joogo kolley rag bay leedahay ka tilmaaman iyo gabdhaba. Labada nin waxay ahaan laba nin aad iyo aad arrimaha Soomaalida aad ugu horreeya, magac ku leh, aqoonteedana leh, baarlamaankana raggii ifiyey ka mid ahaa. Runtiina booskooda la tabi doono. Waxaan leenahay uun Ilaahay booskooda boos khayr qaba, dad bedeli kara, dad Soomaali magacoodii raggaas oo ka tageen yeelan kara, Ilaahay ha ku soo bedelo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay weli wado baaritaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo tirada guud ee dadka dhintay. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.